Xamde Cawil Cigaal oo ah xaaska guddoomiyaha TV-ga Badda Cas 24 oo ay dhowaan ciidamada boolisku ay xabsiga u taxaabeen, waxay ka hadashay qaabkay ciidamadu u qabteen.
Barakaatu. Magacaygu waa Xamde Cawil Cigaal, ah marwada Cabdirashiid Maxamed Daahir, gudoomiyaha TV-ga Badda Cas, oo dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa, sifo qaldanoo lagu xidhay. Ilaa haatana waxaa wuxuu ku xidhan yahay aana loo sheegin. Waxaa aqalka noogu yimid ciidamo militariya oon ahayn ciidankii booliska ee loogu talagalay inay dadka shicibkaa soo xidhaan. Ciidamo militariga ee noo yimid dee in loo adeegsada ciidanka militariga cadowga Somaliland iyo dadka Somaliland lidiga ku ah, ma ahayn shicibka iyo maatida loo adeegsadayo dumarka ka nixiyeen oo maxaan ku idhahday dee dhibaatooyin fara badan baanu tirsanayna anagu haddaanu nahay family Cabdirashiid. Bandhigu uu doonayo inuu Cabdirashiid, guddoomiyaha TV-ga Badda Cas, uu xidho, dee meshaquu lahaa ugu tegi lahaan in la waayi karaya muu ahayn. Guddoomiye TV mas-uul buu ahaa, xildhibaan buu ahaa, xisbiga Kulmiye ka sharaxnaa. Nin la waayi karaya muu ahayn, nin shiciba oo dhundhuumanaya muu ahayn, in la daydiyi karaya muu ahayn, inuu xafiiskiisu joogay ugu tagaabay ahayd. Booteeye maaha oo weliba lagu xidhay odayayga waaran la-aan, sabab la-aan. Markaan ku nidhi maxaad sidataanad caddaynad wadataan la weydiiyena, ay yidhaahdeen annaga amar wasiir baanu ku soconnaa. Dee amar wasiirna qof laguma xidha ee waxaa lagu xidhaa sharci iyo wax warqad caddayno oo dee qofka loo soo dhiibo. Taliye tani dhacday ayaanay dib u dhicin oonay faamiliye kale oo sideedoo kale iyo carruuro kale oonay ku dhicin. Saskay qaadsiiyeen ubadkayga ilaa hadda ayay iga sasayaan ubadkayga iyo dee ayay khalkhalsan yihiinba. Waxaan laamaha garsoorka iyo cid kasta oo ku shaqale arrinkan aan ka codsanayaa inay arrinkaygaas dib u eegaan oo maxaan ku dhahdaye waaran la-aantana waliba marka la eegayana hoos ahaan annaga loloo eego faamili ahaan, waayo cadaalad darrana lagu xidhay, waaran la-aan baa odayga lagu xidhay dhacday. Waxaan markaa ka codsanayaa laamaha ammaanka inay arrinkaygaa dib u eegaan. Shalay maxkamad baan nimid. Maxkamaddii markaan nimid wax caddayna oo nala hordhigay may jirin, wax nalagu soo xidhay iyo wax eedayna nala hordhigay may jirin. Waa nala keenay. Markaan nimidna iska noqda oo sabtida haynoo ahaato mana la yidhi. Dee ilaa imika caddayn ma hayno madaxweyne sharci darrada ku xidhan yahay aniga odaygaygu, ilaa imika caddayn ma hayno. Markaan waxaan rabaa in caddayna nala hor keeno. Dee dulmi qof ku xidhanna looma baahna oo kama dhacayso Somaliland in dulmi dee laysku qaado oo wax dhici jiran ma imkana lama ogolaanayo inay dhacdo. Somaliland ka codsanaya, mudan madaxweyne, waxaan nahay dadkii kuu codeeyey, waxaan nahay dadkii kuu ololeynayey, waxaan nahay dadkii xisbigaaga ku abtirsanayey. Wuxuu odaygu ka mid ahaa xildhibaanadii ka sharxnaa xisbiga Kulmiye. Waxaan naf iyo dhiig iyo maalba u hurnay xisbiga Kulmiye. De haddana mudane madaxweyne, annagoo adiga ku dooranay ma ogolaanayno oo ma aqbalayno wasiirkii adigu aad adigu magacowday. Marka waxaan madaxweyne kaa codsanayaa, anoo weliba adiga kugu ixtiraamaya wuxuu isagu sameeyey, aanu kugu ixtiraamayno adiga dartaa madaxweyne iyo xisbiga Kulmiye uu ka mid yahay, waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa inaad ninkaas iyo arrinkaygaaba hoos aad u eegtid.